Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay martigelisay daafurka nidaamka maaraynta xogta maaliyadeed ee dowladaha hoose ee dalka, oo maanta dowladda hoose degmada Gabiley ay noqoto dowladdii hoose ugu horreysay ee lagu daafuro barnaamijka mashruucani PFM-ka qeybtiisa IFMIS-ka ee nidaamka maaraynta xogta maaliyadeed ee dowladaha hoose, si kor loogu qaado maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo daafurnaanta. Waxaana saaka shaqaalaha dowladda hoose iyo agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee Gabiley loo furay tababar ku saabsan nidaamka maaraynta xogta maaliyadeed, waana mashruuc looga golleeyahay in dowladaha hoose dalka ay ku xidhmaan nidaamka xisaabaadka iyo maamul wanaagga ee ka socda dowladda dhexe ee Somaliland. Waxaana saaka kasoo qayb galay daafurka barnaamijkan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Siciid Axmed Jibriir, agaasimaha gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale shaqaale ka kala socday labada wasaaradood ee maaliyadda iyo arrimaha gudaha ee tababarkani siinayay shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Annaga ka golo deegaan ahaan iyo ka dowlada hoose ahaan, program PEMIS-ka iyo AMIS-kaanu ku shaqayn jirnay oo ay nagala shaqayn jirtay hay-adda UN Habitat. Marka in loo guuro nidaamkan kale IFMIS-ka ee ay wasaaradda maaliyadda iyo qaranku runtii gacanta ku hayaan, aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Degmo ahaana inaanu noqonno degmadii ugu horreysay ee lagu bilaabo runtii sharaf bay noo tahay. Diyaarna waanu u nahay qayb inaanu ka noqonno toosinta nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee qaranka oo u dana shacabka, u dana dowladda, wanaajinayana runtii daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka markay joogto nidaamka maaliyadda. Aada iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Amiin, madaxa tiimkani bixinaya tababarka, iyo sidoo kale agaasimaha gobolada iyo degmooyinka.
Marka horeysa systemka waxaad baran doontaa see lagu dejiyaa miisaaniyadda, oo halkay wax walba ka bilaabmaan. Kharashka dakhliba wuxuu ka bilaabmaa waa marka miisaaniyadda la dejinayo. Waa core modules baa intaa la yidhahdaa, waa budgetka, kharashka, dakhliga iyo reportiska. Afartaa shay waxaa laisku yidhahaa systemka core module, modulada coreka lafdhabartoo ah. Waan soo dhaweynayaa inaynu maanta inoo bilaabmay hawshaasi aan Gabiley ka bilownay. Weliba waxaan rajeynayaa inaad tiimka si fiican uwada socon doontaan. Waxaan isku qaybin doonaa sidaad u kala leedihiin shaqooyinka: yaa dakhliga mas-uulka, yaa kharash mas-uulka, yaa xisaabiyaala, yaa admin and finance. Groupkaasaynu kala bixi doonaa.
Runtii mashruucan aynu daha furayno, wasaa meerkuu sheegay, waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu muhiim ku yahay, waxaynu ku bilaabaynaa mashruuca la yidhahdo LDF-ka, oo mashaariicda horumarinta aynu ku bilaabaynaa. Mashaariicda horumarinta gaar meel gaara way naga qoran yihiin, waa ogtihiin, hadday wado tahay, haddii wax kaloo la qabanaya ay tahay, hadday sarabad la dhisayo. Laakiin waxaynu doonaynaa in hawshaasi dhaqso u dhammaato, oo halkii waqtiga dheer qaadan jirtay ee documentka la diyaarin jiray ee dabeetana lasoo diri jiray, haddana meesha la iman jiray, inay suurtagal noqoto in email lagu diro oo lagu approve gareeyo mashruuca LDF-ka, wasaaradda arrimaha gudaha loo diro, wasaaradda arrimaha guduhu ay approve gareyso. Markay check gareyso sidii wax loo soo buuxiyay, ay shaqada eegto, dabeetana wasaaraddii maaliyadda, gaar ahaan xisaabiyihii guud, loo diro foomkii buuxsan oo waxay isu dhan yihiin, dabeetana isagana uu process gareeyo lacagtii iyo paymentkii si aan waqti inooga dhicin.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Dige, sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Hooyada tamaandha xabuubta iibinaysa laga qaaday ee soo gashay dowladaha hoose soo gelaysa iyo mashaariicda horumarineed ee ka imanaysa dowladda dhexe ee soo gelaysa dowladda hoose, siday u bixi lahayd iyo halkay marayso oo itusoo itaabsiya in la arko. Muhiimaddu waa inta. Marka la yidhaahdo 20 milyan oo dollar baa soo galay, waxaa laga yaabaa wakhtiyadii hore dalkeenna inay qiyaas ku bixi jirtay, qiyaastaasi wax badani ku lumi jireen, laakiin maanta waxay noqonaysaa waa wax cad. Innagana waxaa laynooga baahan yahay war tababarkan aynu la qaadanayo ee laydi siinayo inaynu ka faa'iidaysano.
Iyadoo runtii aanu dhinac kale markaanu ka eegno ay tahay jaa'isadii abaalmarinta Hormoodkii ay u noqotay maamul wanaagga mashruuca JPLG, oo aad og tihiin qiimeyntii la sameeyey inay degmadu hogaaminaysay xagga maamul wanaagga iyo fulinta mashruuca. Marka dowlad ahaan waxaanu u micnaysanaynaa inay tahay shahaado sharaftii lagu guddoonsiinayey dadaalkaa hore ee ay sameeyeen miska amba isticmaalka sistamka maamulka maareynta iyo maaliyadda uu ka hirgalo. Waxaan rajaynaynaa inay hormoodnimada ay halkaa ku soo gaadheen iyo barnaamijkan maanta aynu daah furaynaa inay tusaalaha hogaaminta ay halkuwa ka sii wadi doonaan, siina haysan doonaan bosishanka kaalinta koowaad ee dalka. In aanu idinku nimaadno, inaannu idinku tababarno laba arrimoodba: in laydinku tababaro sumadaha ka muuqda ilaha dakhliga iyo sumadaha ka muuqda ilaha qaybaha kala duwan ee kharash bixinta ee loo yaqaano standard chart of accounts, oo ah luqadda caalamiga ah ee adduunka oo dhani uu ku wada fahmo, ay isku fahmaan waxaasi inuu yahay dakhligii daaraha, inuu yahay dakhligii jeexista iyo casaynta, inuu yahay kharashkii shidaalka, inuu yahay kharashkii iyo mashruuc hebel. Inaannu taa si gaar ah farsamo yaqaanada aanu u tusno oo siday wax isku bedeleen aanu tababarkaa lagu muujiyo oo ay fahmaan, waa mid ka mida qaybaha tababarka. Qaybta labaad waa xogta miisaaniyadda ku jirta ee sistamka dowladdu ay leedahay ku jira, sidii shaqaalaha iyo howlwadeennada loogu tababari lahaa siday howl socodsiintooda maalinlaha ah ay sistamkaa dhexdiisa ugu maamulan lahaayeen.
Waxaan maanta isugu nimid, haddaan soo gaabino, waxa weeyaan in dowladda hoose Gabiley ay ku soo xidhanto sistamka xisaabaadka iyo maamul wanaagga ee ka socda dowladda dhexe ee Somaliland, taasoo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ay ku shaqaynayeen wasaaradaha dowladda dhexe, ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto, inay dowladda hoose noqoto ay nasiibna u yeelato inay ku soo xidhanto. Taasna lama sii macnaynayo oo waxaa keenay waa dadaalkiinna iyo horumarka aad u samayseen degmadiinna, daahfurnaanta iyo maamul wanaagga yaalla degmada Gabiley. Waxaan ku dardaarayaa shaqaalaha xisaabaadka, idinkoon ka guuraynin wixii xisaabaad idin yaalleed ku shaqaynayseen, dakhli iyo kharash intaasunbu ahaa waxa lagu shaqaynaya runtii, idinkoon ka guuraynin, kanna waa mid gaara oo aad ku xidhmaysaan dowladda inteedii kale.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.